Waxaa la inagu tilmaamaa xidig iyo nuur iyo ilays ka soo baxaya qaarad, waayo dhaqankii baa lumaya, wixii laysoo ahaabaa tegaya, gobonnimadii baa lumaysa. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Jabaanka, Sacuudi Arabia, meel walba accident dil ah ama meel gubatay ama dhibaato dhacdaa wuu ka dhacaa. Sheekhu waa sheekh, ganacsaduhu waa ganacsade, siyaasiguna waa siyaasi, aqoon-yahankuna waa aqoon-yahan. Runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaan halkan soo joogsado anigoo ah wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii sida Doctor Jaamac sheegay dee xaruntan hore aan uga tirsanaa ugu iman jiray. Doctor Idriisna uu si wanaagsan u sharxay, maadaama uu kal hore halkii aan taagnaa maanta isagu taagan yahay. Isna waxaan rajaynayaa isagoo sidaa u soo dallaacay inaynu isu nimaado sanadada dambe. Runtii waxaan bogaadinayaa xarunta dhaqanka Hargeysa ee qabatay bandhigan buugta ee caalamiga ah sanadkii 18aad. Adkaysiga iyo joogtaynta wixii la qabanayaa qiimaha uu leeyahay bay turjumaysaa. Waxaa kaloon bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ee qalin qoraalka sida aadka u sarreysa u soo kacaya inay qalinka qaataan ay qoraal sameeyaan. Adduunyada waxa u dhaxal noqda, waxa u dhitaal noqda, waxa u reebta noqda wixii ay qortaan. Innaga dhaqankeennii hore Soomaalida aan ka xunnahay, waxaa jiray qofku wuxuu yaqaano had iyo jeer wuu qarsan jiray. Qofku hadduu dawooyin yaqaano, geedaha dawooyinkooda yaqaano, waxay xitaa uu ka yar qarin jiray inuu la wadaago dadka ku dhow dhow. Dabadeedna aqoontaasuu la dhimanayay. Waa runtii waa nasiib darra taasi. In wixii la barto, la qoro, lagaa dhaxlaa waa waxa ummadaha adduunku meel ku maraan. Innagu Somaliland ahaan waxaynu nahay ummad dhismaysa, koraysa, kobcaysa. Mawduuca sanadkan ee Afrikana dee saaxiibkii Doctor Idris halkan barwaaqo badan iyo nimcad buu ka sheegayey. Anna waxaan sir weydiiyey, haddii waxaanoo wanaagii Afrika yaal, maxaa ina saaqidiyey, maxaa hoos inoo dhigay, maxaa qayrkeen inaga reebay? Su-aashaasaa kugu soo dhacaysa. Marka runtii mawduuca haddaan ku yar noqdo, rajada lumin maayo oo rajo badan baan qabaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan qabaa maalmihii Afrika inay maalmaha soo socda yihiin. Waa qaarad leh da'yarta ugu badan ee adduunku maanta haysto. Waa qaarad khayraad dihin oo fara badan leh. Waa qaarad fursadaha caalamka Ilaahay bixiye ee uu siiyey, hadduu Ameerika siiyey, hadduu Yurub siiyey, hadduu Eshiya siiyey, fursaddeeda Ilaaha abuuray ma ilaawino, way u soo socotaa, maalmaheediina way soo ifafaalinayaan. Waa sidaan anna aaminsanahay. Laakiin haddeerta 65 sano kadib markii aynu dowlada noqonnay, calan qaadannay, xornimo ka qaadannay dhammaan gumaystayaashii Afrika yimi, maxaa dib inoo dhigay oo qeyrkeen inaga reebay? Maxaa Afrika halkan dhigay? Marka waxay la tahay isu canaanan mayno wax badan oo inaga tegey. Hoggaan xumaa inagu dhacday, aqoon xumaa inagu dhacday, dad waxaa isku canaanan mayno. Laakiin waxaan bal maanta qodob uun doonayaa inaan dadkayga reer Somalilandna uga faa'iideeyo. Haddii shayba shaygiisa aan u dayno, dibudhacu inaguma dhacayo. Innagu reer Somaliland haddaynu nahay, waxaynu qaadanay inaynu dowlad dhisanno la yidhaah Somaliland oo ka kooban dadkii deganaa maxmiyaddii Ingiriiskii ee 60kii 26kii Juun calanka ka qaadatay dowladdii Ingiriiska. Marka aynu yegleelaynin, dib ula soo noqonaynayna, wax kaloo aynu ku fadhiisinno inaynu wax ku qaybinno ama aynu salka ugu dhigno oo aan ahayn dadkii deganaa dhulkaa ee beelaha ka tirsanaa Somaliland inay isu yimaadaanay sumad qabaa'il iyagoo kala wata haddana ay qaran dhisaan. Taa macnaheedu ma aha inaynu kusii baaqi noqonno wixii markaa duruuftu ina badaysa inaynu wax ku qaybsanno oo aynu qaranka ku dhisanno. Ujeeddadu ma ahayn inaynu qabaa'il sii ahaano, inaynu sumada sii kala yeelanno. Ujeeddadu waxay ahayd inaynu jaranjartan ku joogsanno qabaa'ilka oo beelaha la heshiisiiyo, beeluhu waxay isla oggolaadaan, la isla qaato maxaa inoo dana, qaran baa inoo dana, la qaatay. Waayahay, reer hebel intaasay baarlamaanka ku leeyihiin, reer hebelle intaasay wasiir leeyihiin. Dabeed halkaasi jaranjar bay ahayd. Ujeeddada aynuu soconnay inaynu beela sii fadhina ma ahayn, walaalayaal. Maanta markaa fariintan doonaya inaan halkan ka gudbiyaa waxa weeye, waxaa la inagu tilmaamaa xidig iyo nuur iyo ilays ka soo baxaya qaarad, sidii haddeerto Jaamac sheegayey, jasiiraddaa yar ee nabdoon ee dimuqraadiga ee doorashooyinka qabata ee wax waliba xornimadeeda ku socdaan, ee badweyntaa qalalaasuhu ka taagan yahay, dictatorshipsku ka taagan yihiin, yani waxyaabo badani ku xeersan yihiin, ka soo dhex baxaysa. Marka ogow, duruufaha qaarkood way ina sii taataaban doonaan. Marka si aynaan u saaqidin, si aynaan dib ugu dhicin, si aynaan hore u socodkii u gaabinin, waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno kelmad walba halkeeda, qof walba mansibkiisa iyo shaqadiisu ha iswaafaqaan. Boqor Axmed Iimaan Warsame waa boqor dhaqameeda.
Waxa uu ka shaqaynayaa waa dhaqanka iyo dadka uu matalo oo uu dhaqankooda iyo culturekooda iyo hiddahooga iyo haaruunkooda ka shaqaynayo. Sheekhuna waa madaxdii diintoodee diintu ka shaqaynaya, kutubtuu inoo akhriyayaayo, xadiisku ina barayaa oo tafsiirku ina barayaa, xalaashii xaaraantu inoo kala sheegaya. Madaxda ganacsataduna waa madaxdii dhaqaalaha dee, madaxda siyaasadduna siyaasad bay inoo haysaa. Marka laakiin hadday intaasi isaga keen qasanto, qarannimadu way dhaawacmaysaa. Waxaan jecel lahay in lagu ekaysiiyo magaca qofku sito iyo shaqada uu qabanayo. Tusaale kooban, haddii dhibaata dhacdo, waxaynu baarlamaanka u doorannay inay yihiin wakiilada shacbiga. Wakiil baa la yidhaha ninka xildhibaanka. Innaga MP-ga waxaynu u naqaanaa wakiil. Wuxuu wakiil ka yahay deegaan laga soo doortay, wuxuu matalayaa danahooda ay xaqa ugu leeyihiin qarankooda. Waa xildhibaan. Markaa wuxuu noqonayaa mar national ayuu qarannimadu ilaalinaya, waa xildhibaan qaran, marna danaha constituencyga ama doorasho deegaankiisa laga soo doortay. Dhib iyo dheefa waxay leeyihiin, hadday dhibaata ku dhacdana uu hadalkooduu leeyahay, hadday dheef u baahan yihiinna uu qaadkeeduu leeyahay. Marka wakiil bay leeyihiin. Bulsho kastoo reer Somalilaanihi, degmo kastay ka soo jeedaan, wakiil bay leeyihiin uga wakiila oo dowladda dhexe ku jira oo xildhibaan laydhaa, wakiil laydhaa. Kaasaa markaa xaq u leh haddii dhibaata ku dhacdana inuu u hadlo, hadday dheef ka maqan doonayaanna inuu u doono. Markay dhaqanka noqotona, Axmed Iimaan baa dee magta lagu leeyahay iyo gabadha laga soo doono iyo wixii dee hiddaheennu ah. Wax gaab dhan baa lunsan oo dhaqankeennii baa lumaya. Marka madaxdeenna dhaqanku waxa habboon inay exactly magacaa ay sitaanee shaqadooda ah inoo qabtaan, waayo dhaqankii baa lumaya, wixii laysoo ahaabaa tegaya, gobonimadii baa lumaysa, sooryadii iyo gobonimadii iminkaa deeto wixii uu halkan dee saaxiibkii Dr. Idriis ka shubayey dee way lumayaan. Madaxdii qaban lahayd waa madaxda dhaqanka, waa inay noo qabtaan madaxda dhaqanku. Madaxda diintuna waa inaanay iyaguna siyaasad iyo ganacsi iyo balo kale ku foofine, dadka ay aakhire u jeediyaan oy kaxeeyaan, Ilaahay u kaxeeyaan, ruuxdooda dhisaan. Hadduuse ganacsi iyo sheerar iyo siyaasad iyo sheekhii ka sheekeeyo, qofkii xitaa qalbiga ka dhegaysan lahaa qalbiga kama dhegaysanayo, waayo isagiiba wax kale ku mashquulsan. Marka sheekhu inuu sheekh ahaado, suldaankuna suldaan ahaado, siyaasiguna siyaasi ahaado, exactly waa sida aynu ummad koraysa oo dhaqmaysa oo ka kacaysa halkay fadhiday ku noqonayno. Madaxdana maxaa laga doonayaa? Ma dhaliili ine, laakiin qaab hana loo dhaliilo, baarlamaanka hana looga yeedho, siyaasigu hana dhaliilo, ha la soo bandhiga ceebaha iyaga, aanu ka jawaabno, anu isdifaacno. Qaran baa dhismaya markaa. Laakiin marka madaxdii dalka u sarraysay iyo wasiiradii iyo madax dhaqameedkii isu qabsadaan issue dhacay oo iyagii isu jawaabaan, dee sidaa qaran kuma noqonayno, saa si uma socon karayno halkii aynu ku soconnay. Marka taa Afrika halkaan ognahay dhigtay waa taa innagana ina xadantaynaysa meelaha qaarkood. Markaas aynu Afrikana u jiidno, wax u barno, hormoodka Afriki doonaysa inay ku dhaqaaqday ku socoto meel u gaadhsiino, inana qayb libaaxle ka qaadanno. Waa inaynaan gadaal eeg eegin, dib u noqonin, waa inaynaan isu mashquulin. Waa inaan fahmi karnaa dhacdo kastoo dhacdaa waddada ay leedahay in la mariyo. Dhaqaalaheednu inuu dhismo u baahan yahay, wadajirkeennu inuu adkaadu u baahan yahay, qarannimadeennu inay dhisantay u baahan tahay. Marka intaa waxaa ka soo hor jeeda musuqaa ka soo horjeedo. Dee dhaqaale dhismaaya haddaan dowladdu musuqa la dagaalamin kow, qarannimadii dhismi maysa haddaan qabyaaladda lala dagaalamin, nabadgelyada haddaan la sugin oo nabaddii meel la saarinna, dee dowladnimadii iyo leelkeedii iyo horu socodkeedii dhaawac baa gaadhaya. Inkastoo events, waxyaabaha yaryar ee iska dhaca, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Jabaanka, Sacuudi Arabia, meel walba accident dil ah ama meel gubatay ama dhibaato dhacdaa wuu ka dhacaa. Ummadaha caalamkaynu ula midnahay. Markaa sida aan ummadaha caalamkiiba dhacdadaa yaree dhacday wax khalkhalba geliya dowladnimadooda u noqonin, dee inaynu noqonnaa loo baahan yahay. Hadduu qof dhinto aynu gebigeennu isku dhex yaacno, ka warrama? Hadday meeli gubato aynu gebigeennu kale, yacni eg, ma aha inaynu gebigeennu wada noqonno wada dadkii talinayay. Issue kastoo dhaco, walaalayaal, yimaado, iga raalli ahaada fursadda haddaan uga faa'iidaysto waxa aan doonayna inaynu taataabanno. Haddaan yar dheereeyo dee iga raalli ahaada, martiduna way iga raalli noqon doontaa. Waxaan doonayaa, walaalayaal, sida duni imika waddanka aynu dariska nahay ee Afrikaanka, aynu bariga Afrika ku wada nool nahay ee Kenya, waxaa ka socda dhibaatooyin, rabshado. Lama buunbuuniyo, dadka waddankaa u dhashay kor uma qaadaan. Hadda dhibaataa dhacaysa, dad badan baa dhimanaya, maalin walba rabshadaa dhacaya. Maxaa la dhowrayaa? In sumcadda waddankaasi wax gaadhaan, in investmentka waddankaa ku socdaa isdhimo, in maalinkaa maanta dadka ajanabiga ee waddankaa xiisaynaya ay walaac muujiyaan baa la dhowrayaa. Innaga markaa, walaalayaa, iyadoon dhibaataba jirin, balaba inaga dheertoo Ilaahay inaga fogeeyey.
Haddaynu caroogun u qaadanno balo kastoo dhacda ama wax yar oo kastoo dhacda aynu inagu buunbuunino, dee inagoon isagoyn baynu qarankeenii waxyeelaynaynaa, hadimaynaynaa. Marka taa waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta waxa Afrika dhigay waa waxaynu inagu ka tallaabsannay iyo inaan dib ugu noqon. Qabyaaladaa kowkaa, wax aan danteenna inoo ahayn aynu ku foognaanaa laba ka ah, dadka oo aanay wax u kala socnayn. Nin Chinese oo philosopher ahaa baa wuxuu yidhi, haddii madax la iga dhigo wax kaleba ma sameeyeene, shayga iyo magacumaan isku sixi lahaa. Shayga iyo magaca, shayga iyo magaca. Dhakhtarku waa dhakhtar, suldaankuna waa suldaan, sheekhu waa sheekh, ganacsaduhu waa ganacsade, siyaasiguna waa siyaasi, aqoon-yahankuna waa aqoon-yahan dee. Marka wuxuu yidhi philosopherkii weynaaye Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay, shirkii Boorama 1993gii wuxuu yidhi, balaayada wilwile aan u goyno buu yidhi, wilwile oon u heesnoon u ciyaarno, waayo balaayadu iyadaa waxayna baraysuu yidhi. Maantana shirweynaha waxaan leeyahay buu yidhi, indheergaradow indhow garo, indheergaradow indhow garo. Indheergaradka waxaa laga doonayaa 50-ka sane soo socda sidaynu u ekaanayno nin arki karaa oo dabadeedna ku talagelkeeda inoo diyaarin karaa indheergarad laydhaah. Wuxuu yidhi philosopherkaasi, abwaankeennaa weyne Xasan Sheekh Muumin, kaa uma baahniyo ku sanadadan soo socda sidaan u kala badbaadnoon wax u dhisanno garan karaa yaan u baahannahay buu yidhi. Marka indheergaradow, marka waxaan u baahannahay aqoon-yahanka maanta halkan fadhiya ee indheergaradka u badan inaynu maanta eg inta dheer ee sanadada soo socda 2030-ka, 2040-ka, waxba yaynaan saadaalin. Waxa maanta waxaynu 30-ka iyo 40-ka ku gaadhi lahayn inaanu hadda xumaanin aan ka wada shaqayno, walaalayaal. Taasaan codsanayaa, dadka weynaha ka codsanayaa, madaxda halkan isugu timidna ka codsanayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.